Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta shaacisay hubinta iyo diiwaangelinta macallimiintii kumeel gaadhka ahaa ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada ka shaqaynayay dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, ayaa ka hadlay hubinta iyo diiwaangelinta macallimiintaasi, xilliga la bilaabayo iyo sida imtixaanka looga qaadayo.
Maanta ay bishu tahay 15-kii bishii saddexaad 2023-ka, waxaan u fadhinaa hay-adda shaqaalaha oo dhammaan guddideedii ay joogto in aanu shaacino, halkan ka sheegno inaanu bilaaweyno imtixaankii wasaaradda waxbarashada shaqaalihii kumeel gaarhka ahaa ee joogay, sidii looga howlgeli lahaa diiwaangelintooda iyo hubintooda, sidoo kalena loo diyaarin lahaa imtixaankii laga qaadi lahaa. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii aanu islaaf garanay inaanu laba guddi sameyno, guddi hay-adda shaqaalaha iyo guddi wasaaradda waxbarashada ah, oo guddi wasiirku magacaabay iyo guddi anu aan magacaabay, oo ka shaqeyn doono runtii hubinta iyo diiwaangelinta iyo imtixaan qaadista shaqaalihii kumeel gaarhka ahaa ee muddada fara badan joogay wasaaradda waxbarashada. Runtii anigoo tixraacaya xeerka shaqaalaha dowladda oo sheegaya si cadna u qeexaya in boosaska banaanaada si kal furan loogu tartamo, maadaama number aanu hayno wasaaradda waxbarashada uguna jiray wasaaradda miisaaniyaddii sanadka, in runtii aan go-aansanay inaanu qaadno si macalimiinta tiradoodu badan tahay ee runtii jooga lixda gobol ee waaweyn in markaasi laga qaado imtixaan lagu kala saarayo runtii si ay u noqon lahaayeen macalimiin rasmi ah. Waxaana soo gaadhay liiskii shaqaalihii ama macalimiintii kumeel gaarhka ahaa oo runtii nooga yimid wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaana soo gaadhay xubnihii guddida imtixaan qaadista ee wasaaradda. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta oo bish 15 tahay aan go-aansanay in aanu halkaasi halkan ka shaacino diiwaangelinta macalimiinta kumeel gaarhka ahaa ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Taasi oo runtii aanu qorsheynay in diiwaangelintu iyo hubintu ay bilaabmato bishan aynu ku jirno 25-keeda oo maalin Sabti ah, iyadoo oo laga bilaabi doono macalimiinta ka shaqeeya dugsiyada ku yaala degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, taasi oo dhammaan macalimiintaasi ay iman doonaan si loo hubiyo, loo diiwaangeliyo xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda si runtii loogu shaqeeyo. Runtii waxyaabaha looga baahan yahay macalimiintaasi waxaa ka mid a oo marka koowaad shardiya inay ku jiraan macalimiintaasi liiska wasaaradda waxbarashada nooga yimid, liiskaasi oo runtii dhammaa 4003 macalimiin oo ka kooban dhammaan gobolada dalka oo dhan. Tirada runtii la qaadanayaana maadaamay tiro yaroo kooban ay tahay, waxaan ku dadaalaynaa inaan xoogga saarno inaanu hubinno macalimiintaasi inay yihiin kuwa saxda ah ee jooga goobaha waxbarashada, ee dugsiyada waxbarashada ee imika dhiga ee ku shaqeeya sida temporary-ga. Sidoo kale waxaan hubin doonaa inay yihiin muwaadiniin sita kaarhka aqoonsiga waddanka, sidoo kalena ay leeyihiin aqoontii iyo waaya aragnimadii looga baahnaa ee shahaadooyinkooda. Dhammaan intaa marka la hubiyo, waxaa la shaacin doonaa wakhtiga ay imtixaanka gelayaan, annaga oo runtii qorsheynay in muddo hal usbuuca ay diiwaangelinta iyo hubinta iyo habeyntaasi ay ka socon doonto gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa halkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo runtii muddo dheer kadib aanu isla garanay in aanu guddidaana magacaawno, sidoo kalena liisaskana xaggooda ay nooga yimaadaan. Marka waxaan ku kalsoonahay guddidaas wasiirku magacaabay iyo guddiga anugu aan magacaabayba inay runtii si cadaalad, hufnaan iyo karti ku dheehan tahay ay runtii imtixaankaasi iyo hubintaasi iyo qiimeyntaasba u sameyn doonaan min gobol, min degmo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Marwo Aamine Xuseen Maxamuud, ayaa yara ka hadashay bilowga hawshan guddiga ee ka howlgelaysa iyo sidoo kale marka la gaadho imtixaanka in loo qaadi doono si daafuran. Kulankan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliya, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa ku wehelinayay guddiga komishinka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimo waaxyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaa maanta aanu halka u fadhinaa inaan shaacino hubintii iyo diiwaangelintii macalimiinta temporary-ga ah ee ka howlgala wasaaradda waxbarashada guud ahaan gobolada dalka oo dhan. Runtii waa in badan bay soo socotay, waxaana ku faraxsannahay maanta inay meel wanaagsan mareyso. Liiska macalimiinta temporary-ga ah wuxuuna soo gaadhay shalay, waxaana bilownay isla hawshii maanta. Waxaanu ku adkeyneynaa dhammaan macalimiinta inay runtii fariintooda gaadho, annagoo runtii si fiican uga howlgeli doona meel kastoo fariintan ka gaadhsiin karo, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay miidiyaha, hadday tahay bogaga hay'adda shaqaaluhu ku leedahay baraha bulshada. Waxaa ka howlgeli doonta hawshan guddi aan anigu hogaaminayo oo ka kooban wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha, kuwaasoo si wada jira shaqada u wada qaban doona. Guddidaasi waxay noqon doontaa guddi ku shaqeysa cadaalad iyo daahfurnaan. Waxay noqon doonaan guddi dhaarsan oo lagu hordhaariyo bulshada. Waxaana hawshaa runtii aanu ka rajeynaa inay sida ugu wanaagsan, ugu habboon ay runtii u gudan doonaan, waana ku rajo weynahay. Exaamka waxaa qaadi doonta sidoo kale guddi ka madax bannaan hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada labadaba, kuwaasoo ka kala iman doona institutionada dalka ee waxbarashada. Iyaga laftigoodana aanu ku xulan doono nidaam daahfuran oo runtii la dhaarin doono sida ay u qaadayaan imtixaanka iyo muddada ay qaadayaanba, runtii noqon doonaan macalimiin si cadaalada ku shaqeeya. Haddii aanu liiska ku jirin wasaaradda nooga soo gudbay, waxaanu uga baahannahay inuu wato warqad howlgelina oo kasoo baxday wasaaradda waxbarashada, hadday heer gobol tahay iyo hadday tahay heer wasaaradeed, xarunta dhexe labadaba.